Muuse Raila Odinga waa la kulmay, Uhuru Kenyattana waa la kulmay. Maxaa ka bedeleen? Ya, maxaa ka bedelan, adeer? Muuse Taiwan buu keenay, Taiwan oo kale aan doonaynaa, adeer. Kala kaale Taiwan oo kale. Muuse ila Taiwan buu keenay, Silaayana wuxuu keenay DP World ayuu keenay. Mucira muxuu keenay? Itoobiyana waa tegayna dee, waroo tag haddaad tagtay. Muuseba waa tegi jiray iyo Silaaye. Maxaa Etoobiya ta Etoobiya soo nagi tegi jiray? Odayga adeer dhulka ka taagay haddaan doono. Ya, ina Gaabush buu keenay, ina Gaabush maad keentay, waa runtiisa wallahi. Ina kaa soo qoray ina Gaabush buu keenay, ina Gaabush maad keentay. Xabad ilmaadeeraatiin oo dhinacna walaala ka tirin buu Cira keena oo dadka laynaya, ya, oo ah ra-iisul wasaare jifo fuul haysta oo amarkiisu de isagu shaqeynayoba, isagoo ina Gaabush amarkiisu shaqeynayo. Marka odaga yar anigu miskiinka ah xanje hadduu meel igumu dhejin, nimanka xanjada filaya in loogu dhejiyo iyo nimanka adeeradoo daba daba lafalafaysanayo arkaya, niman le qaar gumbuurabaa meelaha ka hadlaya oo gumbuurka muxuu siiyey inamada iyada yaryaraaye xusbiga la so gumbuur baa ka hadlaya. Inama yar waxaa arkaya yar layidhi gumbuur oo meelaha ka dhurdhurmayaan maqlay, inkastoo aan jeclaynaan yaryarka yara iga yaryara dee aan dhalay anigu adeerka u ah inaanu jooga. Haddana waxaan leeyahay waanu caqli celinayaayo xukuumadda Ciro inamadeeni baa ayaa dhulyaal u ah, inamadeeni ilaalinaya baa dhintay, gaadhaa lagu dilay dartood, baas baa loo jirsiiyey dartii dhukurkan. Inamadeeni yaryaraa xusbiga la soo dhintay waa kuwa halkaa taaganaan xitaa aan la odhan waxaa qalinkaa waxbaa meel laydinka diraya, aan waxba loo dirin. Adeer, yaryarka yar baa sheegaya Ciro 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 jeclaysanaya ka hadlaya. Yaryarkeenii kii aabihii la dilayna cidi meel uma yeedhin, kii isagu baaralayska ahay gurguuranayana waxbamuu tarin, kuwii lasoo dhintay xusbigana way ka banaankii ka joogaan. Xusbiga xume dhukurku dhukurkani leeyahay iminkana ninka Habar Jecla haysto xukuumadda Ciran la soo dhiman. Markuu Cira wax ku siin waayo, intaasoo dhib aad u mudatid, intaasoo dhib weyn mudatid. Hedha adeer, niyo kale maxay ga socodsanayaa naga tadhe intaasoo dhib oo aan u mudanay, intaasoo dhib aan dhulyaal u noqonay xukuumadda xuma uraysay dhukuren. Dee wax maxaa adar la siiyey gumbuur, adeer? Nimanka Xirsi Cismaan inan kagama dhiman, mid kagama dhaawacmin, kuwa kale cidi kagamay dhaawacmin, caruurtooda iyo dadkooda waa bad qabaan, midna dhulyaal ma aha. Ya Garxajis habar gumbuur, laakiin dee adeer inamadayadii baa akhra u galay oo akhra u jiifa, inamadayadii baa dhulyaal oo gurguuranaya. Kuwii xusbiga la soo dhintay baa la odhan orod halkaa ka shaqee, iska daa wax loo dhiibaayo. Markaa dadka dhukur iska jeclaysanaya ee nin ladan oo waxaan kuuri isagu dee wax loo dhiibay oo ladan daba taagan meelaha ka hadalka dadka qaadanaya, orodoo reerkaaga xisaabi marka hore. Inan yarbaa ayaa la yidhi Imaaraadka safiirka taho, waa ti xalay la sheegayeyba. Waar Maxamed Xasan oo soo qabsa, Maxamed Xasan igu sheergaree, kaaga yaraa Maxamed Xasan igu sheergaree ee siyaasiga ahaa ee qoyar socodka, inaan kaasaan aanu taageerayaa, kaayagaa yar baan taageerayaa qoyar socodka. Waar xitaa safiirku muxuu keenaa? Safiirku wuxuu qabta mataqaanaa Imaaraadka jooga in timirta iyo cananaska iyo waxyaabaha dadka lagu caawinay Carabtu ka dharagtay hambada ayaa loo dhiibaayo. Saa la yidhaahday daadi amba Afrika si amba daadi baa lagu yidhahda. Intaasuu inta Soomaaliya qaadata mooyaane intaasuu soo qaadi lahaa. Nin Muuse Cabdallah baa qaatay. Waa magacuyaa kii yaraa miskiinka ahaa ee meesha uu Cira markii hore intuu saa gumbuur u eegay ayuu ina yaroo aamusin, kastoo aqoonyahan, inkastoo ina yaroo edaable oo aqoonyahanaya, laakiin de waxbaa la boobayaa. Miskiin shaqo kuma laha tan miskiin shaqo kuma laha. Marka waa ina moogo kaloo ina moogo isagoo maayara, ina moogo isagoo maayara ayuuna Cali Bililaamiyada sameynayay shaqadiisiina Cali Bilaawati.
Saa ishaarada marna bedel, marna saar, diyaarad saar, midna dumi, dhis, marna dumi, si uu lacag u qaato. Halkaasa ina moogana meelahaasuu lahaa seedigaabaa wadee ka dhuubo. Kan yara Imaaraadka la geena waa miskiin. Xasanogaal baa siiyo mid qaar kala iska wato wuxuu wixiisi. Markii horeba miskiin buu noo magacaaba. Timirtaan gumbuurkiis lahaa timirta carabtu iska soo tuurtaa oo midhdi ku soo tuurayaan. Meel kaleaba la mariyey wixiiba miskiinka yaraa gacanba kuma hayo. Marka Ciro maxaan ku difaacnaa adeer? Ciro ma maxaan ku difaacnaa adeer? Ciro mal gumbuuro maxaad ku difaacaysaa Ciro? Hooyadaa iyo gumbuurkaad hayd boos nacallah ku yaala sheegatay ee sheegatadu dhashay. Mal maxaad ku difaacaysaa? Maxaad ku difaacaysaa adeer? Inamadayadii baa aakhire tegi, inankii inankayagu dhalay, ina Cabdi Dabaara dhalay, Cismaan Cabdi Dabaara dhalay adeer, halkaas aabihii bartaa agtiisa lagu cunay. Maalin muu xusin, meel muu geyn, umanuu yeedhin. Ina kuwayga reer gurguuranayo baaralayska adeer meel looguma geyn, waaba laga dhuumanaya, cidda helaysaaba ma jirto. Kuwii aakhire la geeyeyna waxaan ku uri gaadhigii lagu dilayna weli qaar baa doonaya inay waxaan ku uri hataa daba lafalafaystaano ilaa annaga Ciro u gelaynaa ha la hadlina, annagaa la hadlina adeer. Nimanka xune tuugtaye reerka ee cumaamadaha sitee iimaan kale ya annagaa hadda sheegina adeer, kuwa iimaan kale ee cumaamadaha sita ya ayaa cunaya inamadaa yaryar, foodooda goosanaya, mid walba inankiisa la cararay oo Cira igi halkan oo halkan igi inaad haadsiin. Cirana garasho ma laha, garasho ma laha. Wuxuu leeyahay baa layidhi garasho ma laha Ciro, oo wuxuu qiimeyn lahaa inamadii yaryar la soo dhintay ee halkaa dabadda taagan ayuu adeer wax u diran lahaa. Marka Cira qiimeyn ma laha. Kuwa le Liibaan baa xune, Liibaan baa noocane, Liibaan wax ka sheegayo, Ciraa ka xun Liibaan. Ya Liibaan Ciraa ka xun. Kuwa le Liibaan baa sidana aan intaa halkaa dhaafin maaye. Ee meelaha luuqa soo gelaya hadaladoodu badan yihiino, waar Cira nin ka xun ma jiro Garxajis, nin ka jilicsan oo Ilaahay xukuumaddan soo dhiibana ma jirto. Ya odagayra Samaroon tahay kolba soo dhudhunkana habi baleeg sidaan isku dhudhunkanayna. Kuwii hore may lahayn Muuse iyo Seylciis may dhukan jirin, Muuse iyo Seylciis may dhukan jirin, bal anagu saan isku dhunkanayna. Maxaa adeer dhunkashadiina naga gala hadda isdhunkanaysaa? Maxaa Saylici iyo isma dhukan jirin iyo Ciro Siilaanyo iyo bahalkiisi ma dhukan jirin Saylici, Ciro iyo bale siday isku yihiin iyo Ciro iyo Maxamed. Waxaasan macaanaynaano, waxaasan amaana. Ya maxaa naga gala hadday isdhunkanaya? Laba tuugoo heshiiye weeyaan de, waa laba tuugoo heshiiye adeer. Maxaa naga gala anaga? Laba tuugoo heshiiye weeye. Kuwii horena laba tuugoo heshiin laa bay ahaayeen, kuwana waa laba tuugoo heshiiyey. Waa intaa. Col jabiyo soo qabsa, col jabiyo, col jabiyo soo qabsa in adeer. Ya waxay ku odhanayaan malesay isku dhukanayaan, malesay laabta isku gelinayaan Maxamed iyo Abaastor. Maxaa la odhan jiray horta? Maxamed oo Cabdi miyaa la odhan jiray? Maxamed oo Cabdi miyaa la odhan jiray horta? Amal soo qora magaciisa. Odaga yar xun caloosha taagan, caloosha taagaya maba aqaan magaciisa. Maxaa la yidhaha? Cabdi maxay? Maxamed Cabdi maa la odhan jiray? Odaga yar xun awrka yar tibtaalehe Abba Khaliifa. Abba Khaliifa maxaa la odhan jiray magaciisa? Abba Khaliifa, Abba Khaliifa iyo Cir balesaa isku dhudhunkanayno. Imaaraadki ma ka timi Kenya? Waxaasay ku odhanayaan bale sidays waa laba tuug, maxaa isla dhudhunkanaya dhabanka sida Carabta la matelaya, Carabtii baa la matelaya. Ya adeer, annagiiba Carabtii loo soo koobiyey meeshii yareeda Hargeysa xayraankayd la yimaadeen kaalay sida Carabta isku dhunkan. Ya ma imaara ma ka timi Kenya? Ma soo nabadaysay Sanaa? Ya Cire iyo Sayliciise bay dhunkan jiray, bal annaga eega. Maxaa ku dhex jira adeer haddaad isdhunkataa? Laba tugo heshiiyaatiid oo isku xirfada, labadii kalena waa isla garan lahaayeen oo isku xirfad baan ahayn. Saylici tuug ma ahayn, isagoo aakhiroo xasuusan indha yar qoraarada ayuu iska dhigay, miskiin buu iska ahaa oo muu garanayba tuugada. Dee ninkana laadar weyn buu ahaa. Markii dambe doorashadii dambe ayuu samaysay, ayuu keensaday laadarkiisii, laakiin tii hore Saylic iyo Siilaanyo isku mid bay ahaayeen.